Hallaa maantana ducaysanay, Siciidani baynu wadanahay, sida dayaxa soo baxay oo sida nuurka daalacay, daacadnimana lagu hubay, hubay hayna daadahay.
Dalku wuxuu doonayaa isbeddel dhaba, wuxuu doonayaa in qof kastii uu helo xaqiisa iyo xuquuqdiisa, wuxuu doonayaa amni iyo istiqraar, wuxuu doonayaa maamul wanaagsan iyo dowladnimo. Insha Allah intaba waa mid shacab weynaha ay muujinayaan insha Allahu tacaala. Soo dhowow ayaan leenahay, musharax ku soo dhowow, waa ku faraxsannahay.
Waxaa xaqiiq ah 5tii sane ee u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd. Hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiis.